ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, waad mahadsantihiin mar labaad. Maanta shirkeen wuxuu ku saabsan yahay, maanta ay taariikhdu tahay 11 bisha 12aad 2018. Shirkeen wuxuu ku saabsan yahay arrimihii maalintii sagaalaad bisha, maalintii bishaan sagaalka ahayd, mooshinkii xilka qaadista ahaa ee xildhibaanada golaha shacbiga ay u gudbiyeen guddoomiyaha iyo maaragtay wixii ka dambeeyey inay ummadda la wadaagaan, xildhibaanadooda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay la wadaagaan ayuu ku saabsan yahay. Sida la wada ogyahay, maalintii bishii sagaal ahayd waxaa guddoomiyaha golaha shacbiga loo gudbiyey mooshin ku saabsan madaxweynaha in maaragtay markii xildhibaanada waxyaalo badan ku dulqaateen arrimihii maaragtay ay ka soo jeediyeen aa loo gudbiyey. Kadib waxaa bilaabatay, waxaa la filayay in maadaama golihii shacbiga ay keeneen waajibaadka dastuurigan uu yahay, waxaa la filayay in mooshinka loo ballamo, nidaamkii dastuuriga lagu socdo, saasa la filayay. Waxaa isu beddeshay in guddoomiyihii ilbaabadiis ciidamo la dhigo, xildhibaanada ay u gali waayeen, raashinkiis laga xanabay ayaa ka dambeysay. Maanta waxaa kale ku sii darsantay in xaruntii labaad ee golaha shacbiga ay lahaayeen Villa Hargeysa xildhibaanada ay si rafaad ay ku soo galeen, inay baabuurtooda la soo galaan loo diiday. Arrintaas xildhibaanada Soomaaliyeed aad iyo aad ay u dhibsadeen. Waxaana loo arkayaa arrin nidaamkii sharciga ahaa dowladnimada ku socotay dhaawac ku ah ayaana loo arkaya. Marka barnaamij arrintaas ku saabsan golaha shacbiga maanta xildhibaanada meesha isu yimid markay arrimahaas fiiriyeen ay maarata shir u fadhiisteen, waxayna soo saareen war saxaafadeed ku aadan aragtidooda ayagoo la wadaagahaya ummadda Soomaaliyeed ay matalayeen. Sidaa daraaddeed arrintan furahay aniga waxaan ku wareejinayaa war saxaafadeedka la soo saaray iyo ra'yigooda inay dhiibtaan xildhibaanada sharafta leh. Waxaan ku wareejinayaa si uu nooga akhriyo xildhibaan Cabdifatax. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka akrin doonaa warmurtiyeedka ay xildhibaanadii mooshinka keenay ay soo saareen. Maalintii Axadda ee bishii 9-ka ahayd December 2018-ka waxaa xildhibaanada golaha shacabka u soo gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka soo jeedin xilka qaadis madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ku saxiixan yihiin xildhibaano golaha shacabka ka tirsan. Sida ku cad qodobka 92aad farqadiisa koowaad iyo qodobka labaad ee dastuurka federaalka iyo qodobka 20aad farqadiisa koowaad ee xoroosaadka golaha shacabka, xilka qaadis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo jeedin kara golaha shacabka marka lagu eedeeyo madaxweynaha khiyaano qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah ama ku xadgudub sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa golaha horkeeni kara ugu yaraan saddex dalool hal dalool xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 75aad farqadda lixaad ee xoroosaadka golaha shacabka, marka soo jeedin mooshin la keeno, guddoomiyaha golaha shacabka waa inuu hubiyo sharcinimada mooshinkaas, isla marka loo dhiibana go'aan ka gaaro qabashada soo jeedinta mooshinka loo soo gudbiyey. Guddoomiyaha golaha shacabka isagoo fulinaya qodobkan dastuuriga iyo xeeroosaadka golaha shacabka ayuu ka guddoomay xildhibaanada golaha shacabka soo jeedintii mooshinka xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha eedeysan ee mooshinka xilka qaadisku ka yaallo arrimaha soo socda. Kow, inuu u hoggaansamo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Laba, inta uu mooshinka xilka qaadista ay golayaasha baarlamaanku go'aan ka gaarayaan in madaxweynuhu aanu samayn karin qodobada soo socda. Kow, in wax heshiisa aanu geli karin, in aanu xil magacaabi karin, cidna ka qaadi karin xil, in aanu aadi karin shirar uu ku matelayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sida ku cad qodobka 75aad farqadiisa saddexaad ee xoroosaadka, soo jeedin mooshin xilka qaadis ee madaxweynaha laguma faafin karo golaha iyo meel kale toona ka hor maalinta ay furmayso doodda soo jeedintaas, waxaana maalintaas loo qaybinayaa golaha oo keliya.
Sidaas daraaddeed, xogayaha golaha shacabka xaq uma laha inuu sheego ama dhex galo magacyada iyo sharciyadda mooshinka laga soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee guddoomiyaha golaha shacabku qabtay, xaqiijiyeyna inuu waafaqsan yahay qodobka 92aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Federaalka Soomaaliya. Xogayaha goluhuna horey u caddeeyey inuu qabtay uuna diiwaangeliyey soo jeedinta 9-kii Disembar 2018-ka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan kula wadaagno ummadda Soomaaliyeed ee aan ku matalo golayaasha sharci dejinta waxa ay tahay shaqada guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka akhriyey waraaqo aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Sida ku cad qodobka 8aad ee xeeroosaadka golaha shacabka, xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabku, guddoomiye ku-xigeenka marka uu joogo guddoomiyaha golaha shacabku, guddoomiye ku-xigeenadu marka uu joogo guddoomiyaha golaha shacabku waxa ay qabtaan oo keliya wixii guddoomiyuhu u diro, xaqna uma laha inay ka hadlaan shaqo uusan guddoomiyuhu u igman. Marka hore waxaan ka raali gelinaynaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hadalladii gefka ahaa ee ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ee aan sharciga iyo dastuurka waafaqsanayn. Waa nasiib darro aada u weyn inay sidaas u dhaqmaan guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ee laga rabay inay buddig u noqdaan ilaalinta dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan sarreynta sharciga kana hor yimaadaan habdhaqan kasta oo dhiiri gelinaya keligitalisnimo iyo kutumasho sharci. Waxaa kale oo aan rabay inaan ku daro arrintaa, guddoomiyaha golaha shacabka waxaanu rabnaa inaanu halkan ka cambaarayno xayiraaddii lagu soo rogay oo ay ku jirto in cuntada oo uga iman jirtay bannaanka laga gooyay isaga iyo askartiisaba, in laydhka laga damiyo oo si joogta ah looga damiyo, mararka qaarna loo sii daayo. Waxaa kaloo aan cambaaraynaynaa in dhaqdhaqaaqyadii dadka u imanaya ama uu isagu dalbado ama booqasho ugu imaanayay ee uu raallida ka yahay in laga hor istaagay oo aanay u suuro gelin in ay u tagaan. Marka in dhaqdhaqaaqa guddoomiyaha oo ah qofka labaad ee maamus ahaan qarankan ugu sarreeya la xayiro waxay la mid tahay in uu guddoomiye ku-xigeenka la isku dayayo, inkastoo aanay sharci ahaan suuro gelin, in la isku dayayo in xabsi guri la geliyo. Taasina ma aha suuragal, ma aha, sharciguna ma aqbali karo, annana ma aqbali karno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay jawaabo deg dega ka bixiyaan arrintaas oo ay dareenkooda ku muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan in sharciga la baarmado. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda. Haddii uu isagu baalmaro shuruucda iyo dastuurka dalka u yaallana madaxweyne ma noqon karo. Waa ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Laba kelmadood hore.
Anigoo ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, anigoo ah Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil ka tirsan Golaha Shacabka, ka mid ah guddiga mooshinka geeyey, haddana aragtideeda ka dhiibanaya halkan, waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, u caddeeyo shacabka ummadda Soomaaliyeed qodobada soo socda. Qodobka koowaad, eedeysane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga bilaabo bishii 9-keeda waa eedeysane siduu qabo dastuurka qodobkiisa 92aad. Waxaa laga geeyey impeachment khiyaano qaran ah. Wuxuu ku eedeysan yahay inuu jebiyey dastuurka dalka, inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed halis geliyey, inuu anti federaal yahay oo dowlad goboleed burburinayo, inuu muwaadin Soomaaliyeed dhiibay. Qodobadaas oo ah qodobo eedeyn aad u culus. Impeachmentigaasi loo geeyey guddoomiyaha baarlamaanka, xogihiisa guud uu la fadhiyey, sida sharciga waafaqsan ayaa tiradii looga baahnaa in ka badanba loo tiriyey iyadoo meesha taala. Kadibna waa la istaamgareeyey, arkiifyadaa la geeyey. Waxa intaas ka dambeysa wax u yaalla oo shaqo ah oo xogyo guud u yaalla oo Ilaah abuuray ma laha. Waxa u yaalla kali ah processkii la marsiin lahaa iyo si loo geyn lahaa golaha guud ee baarlamaanka loo geyn lahaa, loogana doodi lahaa impeachmentigaasi laga keenay madaxweynaha la eedeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas kadib Saan ku naqaano dhaqannada aadka u foosha xun aan ku barannay labadii sane ee lasoo dhaafay hoggaanka dalka hadda ka jira. Waxay bilaabeen tallaabooyinkii ay ku soo caanamaaleen, ay ku kici jireen falalkii ka baxsanaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ku tumashadii sharciga waddankan u yaalla iyo sarreynta sharciga. Waxay bilaabeen siday ula dhaqmeen guddoomiyihii hore ee Jawaari inay ula dhaqmaan guddoomiyaha cusub oo ay amraan inaan loo tegi karin, lasoo booqan karin, xildhibaanadiisana ayna u tegi karin. Waxay bilaabeen inay culays saaraan xildhibaanadii impeachmentiga saxiixay. Waxaan caddaynayaa, halkan ka caddaynaynaa, cid lagu qasbayey impeachmentiga markii la saxiixayo ma jirin. Dhammaan dadka saxiixay waa ay saxiixeen. Markii la geeyey oo la qabtay kadibna impeachmentkaas sidaas ayuu sharci ku yahay. Xeerkan wuxuu qabaa inaan laga bixi karin, qofku wuxuu uga bixi karaa keli ah markii la codeynayo, mar haddii la qabto. Wixii intaas ka soo hara waa foodo iyo naflacaarignimo iyo qariska tuurnimo weeye, iyo sharciga la diidan yahay. Intaas waxaan uga gudbayaa falalkii ka dhashay ee labada guddoon ay ku dhaqmeen. Hadduu guddoomiyaha golaha shacabka uu joogo, labada guddoon waxay qabanayaan wuxuu guddoomiyaha shacabka ugu diro. Waxay la mid yihiin xildhibaanada caadiga, waxay kaga duwan yihiin keliya awaamirta guddoomiyaha golaha shacabka ay qaadanayaan. Wax amara ma bixin karaan, wax tallaabo ma qaadi karaan, wax warqada ma soo saari karaan, wax shir jaraa'id oo qaban karaan guddoomiyaha oo amrina ma samayn karaan. Taasna waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno. Waa haddii kala dambeyn nidaam la ilaalinayo. Haddii meeshaas isku jabhadeyn tahayna, dee dad dan baa la isugu jabhadeynayaa, dan baa la isugu jabhadeynayaa. Qodobka kale ee muhiimka ah aan rabo inaan ka hadalno waxaa weeye inaan u caddeyno shacabka Soomaaliyeed impeachmentigan uu taagan yahay. Haddii madaxweynaha impeachmentiga laga geeyey oo khiyaano qaran ah, ma dhoofi karo, shir caalami ma geli karo, heshiis caalami ummadda Soomaaliyeed uma soo geli karo, dekaraato ma soo saari karo, xil cid kama qaadi karo, xil cid uma dhiibi karo, wax awaamir ah uu fulin karaa ma jirto. Siduu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana, madaxweynuhu waa eedeysana ku eedeysan khiyaano qaran. Arrimahaasi ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u caddeyno. Baarlamaanka Soomaaliya waa sidiisii, waajibaadkiisa dastuuriga ayuu gudanayaa. Cabsigelin iyo cagjugleyn iyo ciidan lasoo urursado iyo dadkoo la handado iyo xildhibaanadii impeachmentka saxiixo la idin dhaho tallaabaan idinka qaadayaa ama siyaabo kale loo handadana ma soconayso. Waxaan u sheegaynaa international community-ga, beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed dal ujeed meeshay joogaan, annaga waxaan ku taagannahay shuruucdii dalka. Ciddii diidanna waa cidda in la marsiiyo processka diidan. Horey ayayna u sameeyeen, lagamana aqbali doono. Waxaan caddaynaynaa in uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne eedeysana ah laga soo bilaabo 9-kii bishan 2012-kii markii la geeyey 5-tii galabnimo impeachmentigiisii khiyaanada qaran ah. Waana mahadsantihi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Goobta maanta waa taariikhdu waa 11 bishii 12aad 2018. Waxaan joognaa Villa Hargeysa. Waxaan nahay xildhibaano kor u dhaafayo 70, kana soo horjeedo dibindaabyada iyo dhibaatada lagu hayo baarlamaanka Soomaaliyeed. Goobtu waa Villa Hargeysa, waa ku celinayaa. Waxaan ku soo galnay dagaal, waa xafiiskeenii iyo meelihii loogu talagalay inuu dastuurka iyo qaranka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo, sarreynta dastuurkana loogu shaqeeyo. Waxaa ka shaqeynaya dibindaabyadaas waa golaha fulinta iyo qolo lagu sheegay guddoon ku-xigeen, laakiin aan xaqiiqa shaqo ka qaban doono insha Allah, aan ka saari doono baarlamaanka qaybintiisa iyo dhibaatayntiisa ay mar walba maaragtay u taagan yihiin. Aan maaragtay shaqo maaragtay nidaamiyan ah aan ka qaban doono insha Allah, aan gacanteennaan ku saarnay, codkeennaan ku saarnay, dibna aan uga qaadi doono mas-uuliyad darrada ay muujinayaan darteed iyo baarlamaanka ay qaybinayaan. Waxaan u soo galay kelmadaha u qaatay hadalka nuxurkiisii bareeskaa lagu sheegay, war murtiyeedkaa lagu soo saaray, xildhibaanadii kalena way kaabeen. Madaxweynaha wuu dacweysan yahay, waa sax, waxaan ku raacsanahay xildhibaan Xasan oo iga horreeyey. Dhaqdhaqaaqiisuna wuu iska yaraan doonaa dabcan inta arrintan meel laga saarayo. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oon baaq u diro mas'uuli maxaa la yidhahdaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda qaranka Soomaaliyeed, inaan baaq u diro ay joojiyaan awaamiirta guracan ee loo dhiibay inay ka hor yimaadaan.
Annagu waxaan u taagannahay sixitaankii baarlamaanka, waxaan u taagannahay inaan difaacno ummadda, waxaan u taagannahay inuu sharcigu sarreeyo. Fadlan an fadlan, amar khaldan ha qaadanina. Amarkii khaldan, amar saxa haddii lagu siiyo ood noo sheegto waa fahmi karnaa, waana kaa tegaynaa, laakiin albaabkan ma geli kartid, xafiiskan ma fariisan kartid, halkan xildhibaan waa laga mamnuucay. Waxaasoo dhan waa ceeb iyo fadeexo. Qolada idinka sarraysay oo amarkaas idin siisayna way khaldan yihiin. Marka baaqayga waxaan ku celinayaa, codsina iga ah, ciidamada inay ogaadaan sarraynta sharciga, in xildhibaan aynan korkiisa taaban karin, in xildhibaan aynan amri karin, in xildhibaan aynan qori kusoo taagi karin, in xildhibaan meel ay u diidi karaan oo dalka ka reeban ayna jirin. Intaasaan rabaa inaan u sheego, garabna inagu siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ku darsado wax yar muxuu warqadan war-saxaafadeedkan uu soo jeediyey xubnihii keenay eedeynta madaxweynaha. Sida loo sheegay, madaxweynaha markii la eedeeyey kabacdi immunitigiisa wuxuu u dhacayaa hoos. Sida loo sheegay, dhaqdhaqaaqiisa waa yaraanaya, awaamirtiisana waa yaraanaysaa sharciga siduu qabo. Waxaan rabaa kaloo inaan ku daro hay'adaha maaliyadda iyo hay'adaha amniga. Maaliyadda dalka laga qaadayo ummaddaa iskale. Waxyaalaha oo ay ka soo bilowdeenna waxaa ka mid ahaa maaliyadda la luunsaday oo guddiga maaliyadda baarlamaanka uu keenay ayaa soo kicisay waxyaalaha badan, iyadoo wax qaldaad badan hor u jireen. Haddana waxaa nagu maqaalaa mase aan maqlaynaa in maaliyaddii si khaldan loo isticmaalayo oo weliba xildhibaanada la leeyahay intaasaa lagu siinaya ka noqo mooshinka. Waxaan soo jeedinaynaa hay'adaha maaliyadda, waa laydingula xisaabtami doonaa dakhliga idin soo galay meeshaad ku bixiseen. Hadhow cid ay ka bixinaysa hebel ba ay amrin ma jiro. Waxaa miisaaniyaddaas ku astaysan wax ka baxsan ninkii bixiyo asagaa mas'uuliyaddiisa qaadaya. Dadka aruuriyo dhaqaalaha ayagana sidii loogu talagalay waa inuu xareeyaan. Kama fiicn idiin wiilashii laga soo qabtay dekadda. Nin kasta oo ku takrifala waa la daba taagan yahay, guddiga maaliyadda wuu dabageli doonaa haddii Ilaah yidhaah. Arrintaas waxaan rabaa inaan uga digo shaqaalaha rayidka ah iyo mas'uuliyiinta maaliyadda qaabilsan inay arrintaas ka digtoonaadaan. Taas waa middaas. Dhinaca amniga markaa usoo noqdo, waxaa nasiib darraa gurigii lagu magacaabayay muxuu ahaa Villa Soomaaliya inuu maanta noqday guri nin keliya leeyahay. Ninkii intaan codkooda ku yimid inuu awaamiir qaldan ka bixiyo, uu yidhaahdo irdaha ha la xiro, motooraha la soo qaado hal alxaamo, yuusan soo gelin nin muxuu ahaa mooshinkaa saxeexay, nin guddoomiyaha usaxday yuusan soo gelin inay yidhaahaan, aad baan uga xunnaa. Warnimayo sharciga waxaa loo dejiyey waxaa waa labada isqabta inay ku kala baxdo. Haddii la soo eedeeyey, madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, inuu sharciga hortiisa isku difaaco, inuu abuus sameeyo oo sharciga ku tunto. Waxa lagu soo eedeeyey ay ka mid tahay inuu yacni ku takrifalaayo sharcigii uu yeelan lahaa inuu baabi'inayo ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaana markhaati u ah waxa hadda ka dhacayo Villa Soomaaliya, waxa ka dhacaya markhaati u ah waa marag madoonto. Nin kastana wuu imaan karaa Soomaaliya oo arrimaha Soomaaliya daneeya, mase Soomaaliya wuu imaan karaa, wuu arki karaa. Heer waxaa la joogaa qofka bini aadamka guddoomiye ninkii xubintii labaad oo dalka markii asaga impeachment laga keena xilka la wareegi lahaa in la yidhaha raashin looma geyn karo, biyaha laga gooyo, korontada laga gooyo, ciidankiisi muxuu ah waxba yaan la siinin. Waa aad arrin u foolxun waay. Arrintaas waa dhaqan xun, waa dhaqan gumaysi, waa dhaqan dictatori. Waxaan leenahay laga digtoonaado. Wixii dhacay waa dhaceen, hala dab caano daatay dabadooda hala qabtaa, caanaha waa daateen dabadooda hala qabtaan leeyahay. Waxaan u caqli celinaynaa mas'uuliyiinta inay taas ay ka waantowaan. Tan labaad, waxaa nasiib darro ah oo aan rabaa halkan inaan ka caddeeyo una tacsiyeynayaa xasuuqa hadda isoo gaaray oo ka dhacay magaalada Baydhabo, oo shacab ra'yigooda cabirayo ciidamo loo adeegsaday, qaarna muxuu ah la dhaawacay, qaarna dhaawacooda isbitaalka ku dhinteen, arday la sheegayo. Hadday arrintaasi jirto, waa arrin aad iyo aad nasiib darro ah waay. Waxayna khusaysaa dadkaas ra'yigooda ay si saliim u cabirayaan, sharcigaan u qabo u banaynayo ninka si nabadgelya inuu sharciga muxuu ahaa u cabiro ra'yigiisa. Shalayba halkaa waan ugu mudaaharaya, muxuu ahaa shacabaa mudaaharada, xildhibaanada caynaya.
Waa xorriyatul qowlka ka mid tahay, lama dilin, lama cadaadin. Waayo kuwaas loo cadaadinayaa? Ra'yigooda cabiraan maxaa loo cadaadinayaa? Arrintaa ayada ah, nin alla ninkii ka dambeeyey waxaa ballan nagu ah inaan maxkamad la imaan doono, in maxkamad la soo saari doono. Shacab iskiis u bannaan baxayo, cidduna waxa ka sheego lama hoostaagi karo, lama xasuuqi karo, lama caburin karo. Waqtigii la iscaburinayo waa dhaafteen, nin walba sharciga ka sarreeyay. Shacabkii meeshaas wax ku noqdeen waa u tacsiyeynayaa, waana muxuu ahaa aad baan ooga xunnahay. Anigoo ku hadlaayo magaca xildhibaanada halkan fadhiyo ee Soomaaliyeed, aad iyo aad baan arrintaas uga xunnahay, ugala soo horjeednaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa mas'uulka laga keenay impeachmentiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaasha ciidamada, ficilada guracan oo Villa Soomaaliya lagu soo rogay ha laga daayo. Taa waa midii la soo dhaafay, waa midii laga soo gudbay. Dalka meeshuu ka mid yahay loo celini. Hore aan u soconno, aan xisaabtanno, aan isxisaabinno, aan isqancinno. Nin walba wuxuu qabaa ninka kale ha ka dhegaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka raaligelinaynaa dadka sida xun u fikirayo, sharciga diidan, keligood noolaashayaasha ah, u baahan waxa ummadda ay lahayd inay keligood la mid meel dhigtaan. Waxyaalaha ay ku hadlayaan waan ka raaligelinayna, ma la qabno. Waxaan qabnaa in la xisaabtamo, waxaan qabnaa in wax la cuno, waxaan qabnaa in wax la saxo, waxaan qabnaa in hor loo socdo, waxaan qabnaa dalka in nabadgelyadiisa iyo amnigiisa iyo horumarkiisa la gaarsiiyaan qabnaa. Ciddii diidan waa cidda diidan in lala xisaabtamo, waa cidda diidan in sharciga ay ilaaliso. Kuwaasna waxaan leenahay Allah naga qabto. Aad iyo aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamaynaa. Annagoo ah xildhibaanadii mooshinka soo jeediyey guddi ka mid ah, waa laga hadlay ahaanshiyaha mooshinka iyo sharciga qodobadu ku tiirsan yahay. Qaybaha kaloo aan rabaan taabto waxay tahay, horta hadda sida aad arkaysaan annagoo xildhibaana ayaa saxaafaddii isku bedelnay, annagaa kaamarooyinkeena duubayna. Saxaafaddii xoogaa meesha ku soo gelinay waa la diiday, annagaana la garaacay, gacanna loo qaaday. Meesha lagu samaynayana waa Villa Hargeysa, waa meeshii golaha shacabka ay lahaayeen. Qodobka 18aad ee dastuurkan aan ku dhaqanno ee madaxweynaha hadda xilka haya aan ku siinay kursiga wuxuu sheegayaa si buuxda xurriyatul qowlka qofka iska dhaafa hadda immunityda leh xildhibaanka ah ee qofka shakhsiga caadiga ordinariga ah in uu si buuxda u leeyahay aragtidiisa inuu jeediyo aanan loo iqaabi karin. Hadda waxaa muuqata waxa ugu horreeya oona ugu liita ah in aragtidii xildhibaanada iska dhaaf qofkii kale shacabka ah ee aragtidii xildhibaanada la diidan yahay. Villa Hargeysa aan xoog ku soo galnay, mana ahan wax dastuurkan ku yaalla, mana ahan dimuqraadiyadda aan ku dhaqmayno. Horta madaxda qaranka waxaan uga digaynaa buuggan inay ka dhex baxaan iyo kitaabkii Qur'aanka ay ku soo dhaarteen in waxa buuggan ku yaalla ay ku dhaqmi doonaan. Haddii buuggan laga dhex baxo, waa ognahay xalano dhexdeeda madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh oo madaxweyne ahaa ayaa ku wareejiyey xilka, qori akaa loogama qaadin, buuggan ayaana xukumaya aan iskaga qaadnay. Kaas haddii lagu kalsoonaan waayo oo amare la soo saaro, awaamir kale laisdul dhigo, waxaa ka imaanaysa cawaaqib xumo. Mideeda kale, xokeyihii guud ee baarlamanka waa shaqaale civil servant ah. Xildhibaano mooshin soo qoray, xokeeye guud guddoomiye u amray oo faylkii geli la yidhi oo faylkii geliyey, isaga faylkii intuu geliyey koobigiisa noo soo celiyey maalmo ka hor ay ahayd. Hadda saaka xildhibaano kale oo annaga nala mid ah oo inay amraan oo la leeyahay waraaqo la soo daawacay ahaanshaheedana aanan garan karin lagu sheego mooshinkii baa buray. Wakaaladii wararka ee qaranka canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga soo qaaday loo isticmaalay fariimo in lagu soo diro ummaddii Soomaaliyeed lagu marar habaabiyo oo la leeyahay mooshinkii baa buray. Golihii wasiirada hadda isku bedeleen mooshin burid iyo qabashadiisa hadda ay faafiyaan. Marar habaabinta intaas la eg ummadda Soomaaliyeed ma mudna in dhaqan lacagtoodii saas loo isticmaalo. Gobolka Banaadir gaar ahaan canshuurtii laga soo qaaday oo aan ognahay dhibaatada dadka ay ku sugan yihiin in loo isticmaalo maanta xildhibaanadii ay soo doorteen in madaxtooyada loo diiday ay soo galaan, golihii shacabka ay soo dhex galaan, ciidamadoodii oo annaga carruurteeni ahay naloo adeejiyo, nala ka adeejiyo, annaga aan askartii annaga isku wareerno, aan gacan inaan iskula tagno nala gaarsiiyo. Sharciga maaha.
Aan xurmayno sharciga. Madaxweynaha impeachmentia laga keenay waa inuu u hoggaansamaa dastuurka, waa inuu aanan ku meeraysan derbiyada. Sideeda ma aha baasha in lagu warwareejiyo habar dhaliweys aleen ku waalatay maaha. Saxdaa laga aado, sharci buu leeyahay. Mooshinaan kaa keenay madaxweyne, waa ku soo dacweynay, su'aalaan ka qabnaa, si sharaf leh, xurmad leh uga garbax. Waxaa laga yaabaa inaad naga garheshid. Meesha hoolkaan iskugu nimaadno, su'aasha lagu weydiinaya waa sahlan tahay, jawaab bay leedahay. Ma lahan laakiin qori aka in la isku muquuniyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa aragtidooda ay qabaan inaanay ka xishoon, ayna ka cabsan, gaar ahaan gobolka Banaadir, in ay si dhaqsi ah uga dhiidhiyaan, ayna muujiyaan lacagtoodii qaabka loo isticmaalay inayna ogoleen. Marka waan u sheegaynaa odayaasha dhaqanka mas'uuliyad kaloo gaaraha ka saaran bulshada. Siyaasiyiinta hadday isqabsato, odayaasha dhaqanka waa marjaca loo laabto. Waa in ay sida dhabtaa u hadlaan, ummaddana u sheegaan madaxda qaranku hadday qaldan tahay waa qaldan tahay. Xayndaabka dastuurka lagu soo doortayna kama dhex bixi karaan. Hadday ka dhex baxaanna malaa'iga ma ahan, waa laga qabanaya. Marka waana mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Gulada Codoro Sege, kana mid ah xildhibaanadii mooshinka keenay madaxweyne Farmaajo, oo haddaan noo eedaysan ilaa inta sifa dastuuriya uu mooshinkaasi ku meel marayo. Anuu laba arrimood uma rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan xaggan uga jawaabo, oo ah mid nimanka guddoomiye ku-xigeenada ah ee golaha nagu hogaamiya, oo runtii aanu sharaf iyo ixtiraam weyn u hayno. Haddii wixii shalay iyo daraad ay tiifiyada mariyeen dib uga noqon waayaan oo raaligelin ka bixin waayaan, annaguna ixtiraamayno. Guddoomiye ku-xigeenku waa xildhibaan. Haddii guddoomiyaha oo joogo wixii uu u diro ay ku farmi waayaan, annaguna ixtiraami mayno, guddoomiye ku-xigeen noo ahaan maayaan. Anugu taasaanu sheegnay. Waxay sharaf ku leeyihiin intay guddoonkooga ixtiraamayaan. Hadday guddoomiye Maxamed Mursal ka hor yimaadaan, annaguna guddoomiye ku-xigeen wax laydhaa ugu yeedhi mayno, ahaana maya. Golahan qof kastaaba cod siman buu ku yimid, kursigiisa nin walbaaba meel buu kala yimid. Waxaa lagu wada joogaa waa sharcigaas, dastuur iyo xeer hoosaad baynu ku wada joognaa. Laakiin guddoomiye ku-xigeenno la khalday oo hor u baahan runtii maanta in loo nasteexeeyo oo golahoogii la rabo inay burburiyaan baan rabaa maanta dadweynahan aan u sheego: war ka daaya, war golihiina ka daaya. War golahan waa golihii idinka oo sharaf leh, oo guddoomiye ku-xigeenayaal sharaf leh oo xildhibaano ah oo xasaanad leh ayaad shakhsiyaad suuqa ka yimid madax ka dhigteen. Kuwii shalay aad keenteen ha u hanuunsaminaya. Golahan intiisa kale weyne idinla joogta u hoggaansama. Annagaa guddoon idinka dhigannay, nala shaqeeya, guddoomiyihiina ixtiraama. Talabaad, waxay rayo caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ku maran habaabinayaan waxa la dhaha maxkamad dastuuriya. Madaxweyne Farmaajo annagu waanu doorannay, horteedaa lagu dhaariyey, xilka loogu wareejiyey. Maxkamad dastuuriya oo la mariyay habeerati ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed yaan la khaldin. Maxkamad dastuuriya inooma dhisna, golaha adeeg garsoorna inooma dhisna. Xukuumadda iyo fulinta joogtaana mar walba la dagaalama, iyagaa la dagaalamaya. Hadda may sii deen xubnihii ka mid noqon lahaa golaha adeega garsoorka. Sidaas daraaddeed, bacdamaan madaxweynaha marka hore maxkamad dastuuriya dhaarin, bartii aanu ku siinay codkumaanu kaga qaadanay. Hadduu xubno ku filan haystana miidaanka ha yimaado, sanduuqa ha aamino. Haddii kalena qoli caaradii kuwii ka horreeyay way ka qaxeen, yaan Xamar ha ka qaxin baan kuleeyahay madaxweyne. Anu waxaan kuleeyahay waxaa kuu fiican wanaagga Soomaali nabad bay ku wada joogi kartaa, nabadda qaado, sanduuqii lagaa doortay ogolow. Haddaanad ogolaana cawaaqib xumadeeda haddaanu kuusii sheegna anagu had shacabkana mid baan u sheegaya: shacabka Soomaalidu waa dad sharaf. Dhaqankii kacaanka ahaa guulwadayaasha iska daaya. Dadka degmooyinka inta laga soo ururiyo yaan bacadkaa lagu dilin magaalada. Qof kastooba qofaa kugu matala golaha, dadkaaga warayso, golaha wax lagu dhexayo ogow. Yaanay dadka Soomaaliyeed noqon dad si fudud loo karaamadooda loo rido. Shalay dad aad u tiro yaroo waddooyinka marayaan arkayay, waa wax aan aad uga xumahay. Annagaa golayaasheedii ku matalnana Aamina. Annagu waxaan idinku dhaqanaa waa dastuurkaas. Dastuurkaas madaxweynuhu waa baalmaray, dalkeennii xabashi buu siinayaa, shisheeyuu siinayaa. Waxaanu rabnay inaanu ogaanno wax kastuu gelay waa waxaad anaga noo doorateen. Intaasaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, waan idin salaamaya.
Thank you. Done.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto adduun weynaha, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Soomaaliya. Waxaa meesha maanta aan isugu nimid, codkayga waa gaabanyahan umalaynaa. Waxaan maanta sideedaan u codyarahay.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimid oo Villa Hargeysa ah, howlka weyn, xildhibaano ka soo jeeda golaha shacabka, xildhibaanadaasoo xalay ilaa iyo maanta u taagnaa arrinta dhibaatadan soo korodhay oo ah guddoomiyihii oo dhaqdhaqaaqiisii la xadiday oon is arki weynay, guddoomiyaha golaha shacabka oo gurigiisii hadda u eg nin ku xaniban meesha oona ah sideedaba u eg yaana dhihine. Arrintaas wax la qaadan kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanayaan waxyaabaha hadda ay u jeedaan. Aadaan uga xunnahay waddankii oo hadda sii galaayo mugdi madow loo wado oo meel xun loo wado, taasna ma fiirsan karno. Waxaan u adkaysan weynay in arrintan lagu wado waddanka ayaan u qaadan weynay. Golahii shacabka oo la afduubay oo in layska xirtay xildhibaanadii in meelo lagu kala ooto oo hoteelada inta loogu yeero, hadda waxay maraysaa in guri guri loogu yeero oo meelo lagu aruuriyo oo qaarkood lacag la siiyey, qaarkood jaga iyo wixii loo ballan qaaday ma naqaan. Jagada xaggee ka helaysaa xildhibaanow? Haddiiba golahaaga shacabka la xiray, golahaasaad ku tahay xildhibaan. Haddii golaha shacabka la xiray, lagama xirin dadkan hadlaayo, xildhibaanadan soo istaagay oo u hadlaayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada kusoo wajahan iyo dhibaatadan golaha shacabka loola damacsan yahay oo la leeyahay, la yiri shaqadaba ma soconayso, weliba warba warka ka dambeeya soo baxay waa kasii foolxun yahay. Aan weli ma akhrinin warqadii saa ka soo baxday la sheegaayo. Waxaa la leeyahay wax dhaqaaqayo wax shaqaynaya ma laha, iyo maaliyad iyo wixii wax kastaa laga hadlay. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay waxaan dhacaayo, wax loo dul qaadan karana ma aha. Mooshinkan la keenayna madaxweynaha waxba yuusan ka cabsanin, marna albaabada yuusan xiranin. Annaga xalayto albaabkaas inta naloo diiday darbiyaashaan ka tallaabsanay oo xalay oo dhan magaalado dhan isdhex maraysay. Annaga guddoomiyahana waa u tegaynaa, waana is arkaynaa, meel kastana waa tegaynaa. Guddoomiyahana xor waaye, ma xirno, qof xiri karana ma laha. Haddii wax la xiraayo waa la ogyahay qofkii la xiri karo. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yahay madaxweynaha ku-xigeenkiisi waaye, waa ninkii labaad ee kursiga madaxweynaha hadda mooshinka laga keenay booskiisa waxaa fadhiya amaamiirta bixin lahaa waa guddoomiyaha. Marka sheekada waxay isu bedeshay dictatornimo. Dictatorna waddankan mar horu ka soo baxay, dictator looma noqon karo, Soomaalina u noqon mayso. Laakiin dhibaatada soo socoto aan ka walwalsannahay oo inteena meesha isugu kayna keentay. Haddii Soomaaliya sidan hadda lagu wado, waxay noqonaysaa in loo noqdo gadaal, because nin walba wuxuu ka soo jeedaa reer. Soomaaliya waxay ku heshiisay 4.5. Hadallo horaa jiray oo la yiri 4.5 inaan baabi'iyaan rabaa. Hal nin ma baabi'in karo. Madaxweyne, haddaad aaminsan tahay 4.5 ma baabi'in kartid. Adigu kursiga aad ku fadhidid beel baad ugu fadhidaa. Maxamed Mursalna guddoomiyaha baarlamaankana beel buu ugu fadhiyaa, ra-iisul wasaarahana beel buu ugu fadhiyaa, guddoomiyaha aqalka sare beel buu ugu fadhiyaa, qof kasto beel buu matalayaa. Annaga kuraasta aan ku fadhino beelaan matalaynaa. Mana qaadanayno in guddoomiyuhu oo yidhaahdo mana soo bixi karo, mana loo tegi karo. Guddoomiyaha adigu ma xanibi kartid. Waxaad samaysana adigu mashaakil aad qoorta gashanaysid oo adig kugu soo fool leh waaye. Adduun weynahana waa lagaa fiirsanayaa, international community way ku og yihiin. Waddankan Soomaali way tashanaysay, Soomaali way isfahantay, Soomaali way isu timid, waa hadda dhibaato kama taagno. Laakiin waxaad gadaal ugu celinaysaa in beelbeel laysu dagaalo oo hadda nin walba waxaa tiri xalayto ciidamo intay oo labisan intayna hor istaagaan ayna dhahaan ma geli kartiin, amar baa nala siiyey. Yaa idin siiyaan dhahnay. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha amar ka soo baxay. Madaxweyne, markaad xildhibaanada amarkaaga oo qori aad nagu soo taagtid ood amar ku bixiso askari hala garaaco aad tidhaahdo, askari xildhibaan garaacaya markuu yimaado misaad ku fadhinaysaa meesha? Ma fadhin kartaa? Ma fadhin kartid. Waxaa kaa qaldamay, annagaa kusoo dooranay kursiga, annagaa kugu fadhiisinay. Haddii aad tiraahdidna xildhibaan ha la garaaco, adiguna meesha ma fadhinaysid. Taas ogow, gurigaagay kugu imaanay xildhibaanka ninkii garaacay, adoo gurigaaga kugu soo galaa kugu garaaca. Berri adoo qax ayaan lagu arkin, waa la wada qaxi doonaa hadday saan ku socoto. Madaxweyne, gadaal ha noo naqin. 30 sano ayaa lasoo rafaaday, Soomaaliya waa isku dhibtootay, waa heshiisay, hor waxaa loo baxay oo qurux iyo xurnimaa loo baxay. Soomaali way tashatay, gacan shisheeye ha nagu celinin. Hadda waxay sheekadu taagan tahay inuu shisheeyana soo kala dhex galo. Soomaali waa isxalin la'dahay, adaana arrintaas u sabab ah. Madaxweyne, markii muran yar dhaco albaabkaada haddaad xiratay, madaxweyne waa ku arki weynay xildhibaanada iridaad ka xiratay. Intaahoo jeeraan ballan soo qabsaday, waan geli waayey iridaada 100 jeer.
Hadda wax lagaa rabo ma laha, waxaan kaa rabno ma laha. Golaheena shacabka faraha nooga qaad. Adigu meesha lagaa wacay mooshinkan ka soo jawaab, imaw meesha. Guddoomiyahan aad xanibtayna waa inaad ka qaadaa taakadaas, albaabkaas aad furtaa. Haddaad albaabkaas Villa Hargeysa, Villa Soomaaliya.